Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 128 ee duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79 duruus, yacni Suurat Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa iladii ladii asaaba asiibay maaga ka adiga ku asiibay, ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, min xasanatin, soo wanaagsan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, fahiya xasanada atad, xasanada ka adigu way ku timaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiiyay kaaga timaaday, fadlan liajli fadlin, fadli daraadiyeyna kugu timid, fadligoo minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa. Wamaa ay ladii ladiigii asaaba maaga ka adiga ku asiibo min sayi'atin, tooxun xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, baliyatin, min baliyatin, imtixaan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, fahiya sayi'ada atad, sayi'ada ka adigu way kuu timaaday, min nafsika, nafsadaada xaggiyay kaaga imaatay, xaysu meel ayay kaaga timid, irtakabta adiga maa ay ladii aad kortay, yastawjibu maagahaa sayi'ada waajibinaayo, min adunuubi, dunuub xaggooda xaal uu ka ahaaday maag. Wa arsalnaaka, annaga waan ku dirnay, yaa Muxammadu, Muxamadow, allaahuma salli wasallim calayh, linnaasi, dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan, rasuul xaal aad tahay ayaan ku dirnay, xaalun waa xaaladaasoo mu'akidatun, adkaynayso, licaamilihaa, adkaynayso. Wakafaa billaahi, Ilaahaa kuu ku filan, shahiidan, markhaati kuugu filan, calaa risaalatika, risaaladaada dusheedne ku markhaati ah. Maa ayiladii Ladii asaaba maaga ka adiga ku asiibo, ayuhal insaanu, yaa ayuhal insaanu, insaankaanay hooy, min xasanatin too wanaagsan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, khayrin min khayrin, khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, fa hiya xasanada atad hiya xasanada ka adigoy ku timid, min Allaahi Ilaahay xaggiiyay kaaga timid, fadlan liajli fadlin, fadli daraadiyeyna kaaga timid, fadligoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Wamaa ay ladii ladiigii asaaba maaga ka adiga ku asiiyo min sayi'atin tooxun xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, baliyatin min baliyatin imtixaan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, fa hiya sayi'ada atad hiya sayi'ada ka adiga way ku timid, min nafsika nafsadaada xaggiiyay kaaga timid, xaysu meel ayay kaaga timid, irtakabta adiga aad fuushay, maa ay ladii ladii aad fuushay, yastawjibu magaha sayi'ada waajibinayo, min addunuubi dunuub xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, maa yastawjibu xagka xaalay. Wa arsalnaaka waan ku dirnay yaa Muxammadu, Muxammadow hoy, allaahuma salli wasallim caleyh, linnaasi dadka lahaantoodan kuu dirnay rasuulan rasuul xaal aata ayaan ku dirnay. Xaalun waaye rasuulanta, xaaladaasoo mu'akidatun licaamilihaa caamilkeeda adkeynaysa. Wakafaa billaahi yaa ku filan shahiidan markhaati calaa risaalatika risaaladaada korkeennana ku markhaati ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wixii adiga ku asiibo insaankaanowa min xasanatin too wanaagsan oo khayr baa loola jeedaa, min xasanatin min khayrin wa wixii adiga ku asiibo oo khayr ahoo wanaag ahoo qurux ah oo barwaaqo ah oo nolol wanaagsan ah, caafimaada, cilmi ah, dhaqaalo ah, wanaaggaas iyo xasanadaasi Ilaahay xaggii kaaga timid subxaanahu wa tacaala. Waa fadli, tafadul dareediyuu kugu yimid. Waa Ilaahay adiga uu ku tafadulayo, Ilaahay xaggiina uu ka tafadulayo. Ilaahay wax ku waajibo ma jiraane. Haddii Ilaahay cilmi uu ku siiyo waa Ilaahay fadligii. Haddii Ilaahay dhaqaale iyo adduunya uu ku siiyo waa Ilaahay fadligii. Haddii xoolo Ilaahay uu ku siiyo waa Ilaahay fadligii. Caruur wiilal hadduu Ilaahay ku siiyo waa fadligii. Wiilal iyo gabdho isugu jira hadduu Ilaahay ku siiyo waa Ilaahay fadligii. Zawjo saalixadoo wanaagsan oo baare ah hadduu Ilaahay kugu arsuqo waa Ilaahay fadligii. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu kugu siinayaa fadligiisuu kugu siinayaa. Ilaahay wax ku waajibo ma jiro subxaanahu wa tacaala.
Caafimaad, sharaf, cizi, karaamo hadduu Ilaahay ku sii, waxaasoo dhan waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Haddii xumaan adiga ku soo gaarto, xaalad xun, imtixaan hadduu ku soo gaaro, xanuuno faro badan, abaaro kala duwan, wax la-aan, dhaqaalo xumo, jeeb xumo, caruur la-aan, dhaqaalo la-aan, aqoon la-aan, xaalad iska xun, iska liidato, nolol ciriiri ah, dagaallo, abaaro, waxyaalaha noocaasi hadday ku soo wajahaan, waxaasi waxay ka ahaadeen nafsadaada. Way kuu timaaday imtixaanka meel adiga aada fuushay wax dunuubtaasi waajibina. Qofka bini aadamka waxyaalaha naqaa'ista ah waxaa markaasina ay ku qasbi karaan imtixaano oo waxyaalaha asaga naqsiga u keeni kara dunuubtiisa weeyaan. Qofka haddii aqoon uusan lahayn ad aragto, noloshiisa iska ciriiri inay tahay haddaad aragto, dhaqaalo xumo, shaqo xumo, jeeb xumo, tasaruf xumo adiga qofkay soo wajahdo, waxaasoo dhan waxay ka ahaadeen waa dunuub asagu u samaynayo. Waa qofka waxaa dib u celinayo dunuubtiisa ayaa dib u celinaysa. Kullama adiga dunuubta iyo dembiga iyo macsiyada aad iska doorto, Ilaahay risqigiisa wuu kuu ballaarinayaa subxaanahu wa tacaala, fadligiisa Ilaahay wuu kuu ballaarinaya. Marka qofka waxa reebi karo, ficiisi ka reebi kara, waa dunuubtiisa weeyaan, dhinac walba ha ahaatee. Marka adabka wuxuu noqonayaa xaalad xun hadday ku soo wajahdo, nafsadaada ayaa sabab u ah ee Ilaahay looma aanaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga kuma dirin buu yidhi sayidka Moxamed oo dadka kuma aanan dirin yaa adigoo rasuula. Marka rasuulanta waa xaalo mu'akido oo licaamiliha waa anaga waan ku dirnay dhe, dadkii aan kuu dirnay adigoo rasuul ah. Rasuulnimadaada, nabadnimadaadaad sheeganaysa maxaa uu daliil ah baa nabigu lagu yihi calayhi salaam. Ilahay markaasaa wuxuu yidhi: wakafaa billaahi shahiida. Ilaaha markhaati kugu filan, risaaladaadana kaaga markhaati ah, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dunuubta iyo macsiyada inaan iska dhoorno, aan iska ilaalino ayaa noo gudboon. Ilaahay fadligiisi uu noogu ballaariyo diintiisa, shaqadeedana Allah uu nooga kaalmeeyo, cilmiga annagaan baranayno. Sidaas weeyaan. Man qofkii yudic manka arrasuula adiico, faqad adaaca manka Allaha, Ilaahayuu adeecay. Waman qofkii tawallaa jeesto, acrada jeesta manka can daacatihi, daacati rasuuli, rasuulka adeecaddiisa ka jeesto, falaa yuhimanna manka ka adiga sayidka Muxamed ahow yuusan ku murjinin oo yuusan ku murjinin oo yuusan ku murjinin. Famaa arsalnaaka aniga annaga kuma dirin, calayhim manduulka dushooda kuma dirin, xafiidan xaafidan mid doorayo xifdinaya haal ataa liacmaalihim manduulka acmaashooda xifdinaayo, bal nadiiran mid digaya haal aad tahay ayaan ku dirnay. Wa ilaynaa annaga xaggayna ah amruhum manduulka amarkooda uu ahaaday. Fanujaazii waxa weeyaan annaga waan jaazinaynaa manduulkaas. Wa haadaa kan Wamaa arsalnaaka calayhim xafiidan weeyaane. Qiila waxaa la yidhi alamru amarka, yacni qabla alamri dheh, amar ka hor ayuu ahaaday, bilqitaali la amro weeyaan. Man qofkii yudic manka arrasuula adiico, faqad adaaca manka Allaaha Ilaahayuu adeeca. Waman qofkii tawallaa jiisto manka, acrada jiista manka can daacatihi, daacati rasuuli, rasuulka daacadiisa ka jeesto, falaa yuhimannaka manka yuusan ku murjinin oo yuusan ku murjinin oo yuusan ku murjinin. Famaa arsalnaaka anaga kuma dirin, calayhim manduulka dushooda kuma dirin, xafiidan xaafidan mid xifdinaya xaal aad tahay, liacmaalihim manduulka acmaashooda xifdinaayo, bal nadiiran mid digaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay. Wa ilaynaa anaga xaggaana ah amruhum manduulka amarkooda uu ahaaday. Fanujaazii anaga him manduulka waan u jaazinaynaa. Wa haadaa kan qabla alamri yuu ahaaday amar bilqitaali lisfaro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi qofka rasuulka adiica waxay la too tahay asigoo Ilaahay adeecay. Qofkii ka jeesto rasuulka inuu adeeco yuusan ku murjinin ninka asaga ah. Maxaa dhacay? Had waxaa laga cabirayaa gaalada nabiga dacwada ugu wacay oo diideen inay nabiga rumeeyaan. Kuwaa rasuulka maba loo soo dirin baa la yidhaahdaa. Anaga kuma dirin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala manduulkaasi dushooda adigoo xifdinaya camaashooda aniga kuuma soo dirin. Calayhim ili acmaalihim wey, adigoo digaayo le anagaan ku soo dirnay, anaga xaggaynaana amarkoodu ahaanayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anagaana ujaazin doono. Marka hadalkan wuxuu ahaa yaa la yidhi inta gaalada in lala dagaalamo intaan lis amrin ka hor ayuu ahaa yaa la yidhi. Wayaquuluuna ay ilmunaafiquuna waxay dhahayaan idaa waqtigii waxay dhahayaan jaa-uu munaafiquunka adiga ay ku yimaadaan amrunaa annaga amarkaayna mubtada waa daacatun waa khabar waa laka adiga aan ku atiicayn. Fa idaa barazuu munaafiquun kharajuu munaafiquun hadday baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan bayata daa'ifatun jamaaco waxay ilmaalinaysaa, waxay ilmaarinaysaa daa'ifadaasoo minhum min almunaafiqiina ka mid ah biidqaami taa'i ta'da idqaamideeda la aqriyey fi daa'i ta'da lagu idqaamo wa tarkihi tarkil idqaamina waa la aqriyey ay almarad daa'ifada hayraladii kii waxaan ahayn ay ilmaarinaysaa taquulu daa'ifada humaaga ayada laka adiga ay ku dhehayso oo fii xuduurika adiga xuduurkaaga dhexdiisa ay ku dhehayso min adaacati daaca xaggiidana xaal uu ka ahaaday maayo ay cisyaanuka ay cisyaanaka adiga caasintaaday ilmaadinaysaa waya. Wallaahu Ilaahay yaktubu yaamuru alle wuu amrayaa bikadbi maa ayiladii ladii qoridiisiyuu amraa yubayituuna daa'ifadu maaga ay idmaarinayaan fii saxaa'ifihim munaafiqiin iska dheh Xaanshayaashooda dhexdii lagu qoro Ilaahay amraaya. Liyujaazow, si looga jaaziyo, munaafiquun calayhi maaga dushiisa looga jaaziye ahaanbaa in la qoro uu amraya Ilaahay. Fa acrid canhum, fa acrid adiga jeeso, canhum munaafiqiin xaggooda ka jees, bisafxi jeese uga jeeso, watawakal calallaahi Ilaahay dushiinana tala saaro, tiq bihi billaahi ku kalsoonow, fa innahu Ilaahay kaafiika asigaa kugu filan, wa kafaa billaahi Ilaahaa ku filan, wakiilan ay mufawadan mid loo bandhigay xaal uu yahay Ilaahay ilihii amarkana loo bandhigo weeyaan. Wayaquuluun ayilmunaafiquuna munaafiquun waxay dhahayaan idaa waqtigii waxay dhahayaan jaa-uu munaafiquunka adiga ay ku yimaadaan, amrunaa annaga amarkaana daacatun waa laka adigane waxa weeyaan inaan ku adiicno weeyaan. Fa idaa barazuu munaafiquun haddii ay baxaan, kharajuu munaafiquun ay baxaan, min cindika adiga agtaada ay ka baxaan, bayata daa'ifun jamaaco waxay ilmaarinayaan daa'ifadu minhum munaafiqiinta ka mid ah biidqaami taa'i ta'da qarinteediiyaa la akhriyey fi daa'i da'da dhexdii lagu qariyo, wa tarkihi tarkil idqaamiyaa la akhriyey ay almaarad. Daa'ifadu waxay ilmaarinaysaa hayraladii kii yarkiisay ilmaarinaysaa. Taquulu daa'ifadu maaga laka adiga fii xuduurika xuduurkayga dhexdiisa ay kugu dhahayso weeyaan, min daacatina xaal uu ka ahaaday ladiiga ay cisyaanaka ay ilmaarinaysaa caasintaada. Wallaahu Ilaahay yaktubu yaamuru alle wuxuu faraa bikadbimaayiladii ladii la qoridiisiyuu amrayaa yubayituuna daa'ifaduhu maaga ay ilmaarinayaan fii saxaa'ifihim munaafiqiin xanshiyaashooda dhexdiina lagu qoro, liyujaazow si looga jaaziye ahaan ayuu alle u amrayaa in la qoro calayhi maaga dushiisa looga jaaziyo. Facrida jeeso canhum munaafiqiin xaggooda ka jeeso, bisafxi jeedsi oogu jees, wa tawakal calallaahi Ilaahay dushii tala saaro, tiq bihi billaahi ku kalsoonow, fa innahu Ilaahay yakfiika Allah kugu filan, wa kafaa billaahi Ilaahaa ku filan, wakiilan xaal uu yahay alle mufawadan xaal ilayhi amarkan allihii loo bandhigay xaal uu yahay weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, munaafiquuntu waxay dhahayaan markay adiga kuu yimaadiin waxay ku dhahayaan anaga amarkayna waxa weeyaan inaan adiga ku adiicno. Markii adiga agtaada ay ka baxaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jamaaco ayaga ka mida waxay qarinayaan adiga markay kula joogeen waxay dhahayeen waxaan ahayn bay qarinayaan oo ilmaarinayaan. Oo rasuulka agtiisa markay joogaan daaca bay sheegayaan, markay banaanka aadayanna caasinimay ilmaarinayaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu amraa waxay ayaga markaasna ilmaarinayaan oy qarinayaan oo qalbigooda ku qarsanayaan waxa weeyaan qoridiisiyuu Ilaahay amrayaaho munaafiqiinta xanshiyaashooda dhehniina lagu qoro. Ilmaarintu waxa weeyaan qofka qalbigiisa inuu wax ku qarsan yahay, waxa qalbigiisa ku qarsan waxaan ahayn buu adiga ku dhahaya. Ya waa ku jeclahayo kada weeyaano uu afka kaa leeyahay, qalbigiisana waa gubanayaa. Wuxuu gubanayaa hal mar jaanis inuu kugu helo, markaasna kawkaasi macna Ya uu qalbiga ku haya wuxuu dhow ilkahu kuu cadina, wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay kada aad tahay, saas waaye kada, waana beentiisa. Idmaarin baa la yidhaahdaa, qalbi wax ku qarinaya macna. Cuqdadluug meesha Soomaalida ka tiraahda waa. Marka idaa kaana xaaluhum haakadaa fa acrid canhum weeyaanoo tafriic waa. Haddii maxalkooda munaafiqiin sidaan u ahaaday, adiga xaggooda ka jiiso oo jiidso ka jiiso, Ilaahayna tala saaro, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahaa kugu filan, Ilaahaa ku filan wakiil xaal uu yahay oo amarka loo bandhig mid amarba xaal uu yahay weeyaan. Afalaa yatadabbaruun munaafiqiin, munaafiquun ma fiirfiirinayaan miya ayaga? Yata'ammaluuna munaafiquun alqur'aana, qur'aanka ma fiirfiirinayaan miya? Wamaa ay ladii ladiigii ma fiirfiirinayaan miya? Fiihi istaqara maaga fiihi fi lqur'aani ku sugnaa min almacaanii xaal uu ka ahaaday maaga macaaniyadaasu albadiicati oo xeelka dheer. Walow kaana qur'aanka min cindi gayrillaah, Ilaahay geerkiisa xaggii haddii uu ka ahaan lahaa, lawajaduu munaafiquun fiihi fi lqur'aani ikhtilaafan, ismaan dhaafay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkoo kafiiran oo badan buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Tanaaqudan ayay ka heli lahaayeen isburin, tanaaqudku fii macaanihi qur-aanka macaaniyadiisa dhexdii ahaa. Wa tabaayunan ayay ka heli lahaayeen kala fogaasho, tabaayunkaasoo fii nadmihi nadmi alqur'aani, qur-aanka tixiisa dhexdii ahaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afalaa yatadabbaruun munaafiquun, kuwalle ayaga ma fiirfiirinayaan miya? Yata'ammaluuna munaafiquun alqur'aana ma fiirfiirinayaan miya? Wamaa ayiladii ladiigiina ma fiirfiirinayaan miya? Istaqara maaga fiihi fi lqur'aani ku sugnaa min almacaanii xaal uu ka ahaaday maaga macaaniyadaasu albadiicati oo xeelka dheer. Walow kaana alqur'aan min cindi gayrillaahi, Ilaahay geerkiisa xaggii haddii uu ka ahaan lahaa, lawajaduu munaafiquun fiihi fi lqur'aani ikhtilaafan ay ka heli lahaayeen, ikhtilaafkoo kafiiran oo faro badan. Tanaaqudan ay ka heli lahaayeen, tafsiir weeyaan, isburin, tanaaqudkoo fii macaaniihi macaani lqur'aani ahaa. Wa tabaayunan ay ka heli lahaayeen kala fogaasho, kala fogaashahu fii nadmihi nadmi alqur'aani, qur-aanka tixiisa xaggii ka ahaado weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiquunta ayaga ma fiirfiirinayaan miya qur-aankii waxa ku dhaqsan qur-aanku macaani oo xeeldheer ya? Qur-aanka hadduu ahaan lahaa Ilaahay geerkiisa xaggii hadduu ka ahaan lahaa, ayaga waxay yidhaahdeen innamaa yucallimuhu bashar, qur-aanka Moxamed waxaa bara bini aadan ayaa bara, saasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka haddii Ilaahay geerkiisa xaggii uu ka ahaan lahaa, munaafiquunta qur-aanka dhexdiisa waxay ku heli lahaayeen bur ismaandhaaf oo aad u faro badan, macnaha tanaaqudu macaanigiisa uu isburiyey ka heli lahaayeen iyo kala fogaasho oo nadmiga qur-aanku uu u tixan yahay oo kala fogeeyay heli lahaayeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waidaa jaaahum munaafiquun, waidaa jaaahum munaafiqiin amrun, war hadduu u yimaado can saraaya nabiyi, nabiga guutadiisa, guutooyinkiisa xaggii haddii war uu uga yimaado sala allahu calayhi wasalam, bimaa ayiladii ladiigi amarkoo multabisan ku dheehanne, bimaa ayiladii ladii ku dheehan xasala maaga lahum lilmu'miniina u xasilay min alamni, amni xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga binnasri, guulna markaasine ay ku aamin noqdeen, abilkhawfi min alkhawfi, cabsi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bilhaziimati, jabna ay ku cabsadeen. Adaacuu munaafiquun waxay shaacinayaan bimaagaasay shaacinayaan maxaasala lahum weeyaan. Afshuu munaafiquun humaagayay shaacinayaan Nazala madkuurkan waa degay fii jamaacatin, jamaaca dhexdeed uu ku soo degay, jamaacadoo min almunaafiqiina ka ahaadeen, aw fii ducafaa'i almu'miniin, fii shani ducafaa'i almu'miniin, mu'miniinta ducafadooda shanigii dhexdiiyuuna ku soo degay. Ducafadaasoo kaanuu ahaadeen ducafada yafcaluuna daalika, ifshahaasi kugu falaya ahaadeen. Fatadcufu quluubulmu'miniin, mu'miniinta qulubtooda laciifays. Wayata'ada nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigana waa murgayaa. Walow radduu munaafiquun hu ayalqawra warka ila rasuula haddii ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, ulil amarka hadday u celin lahaayeen, ulil amarkoo minhum ay dabira'yi, ra'yiga kuwa saaxiibka hadday u celin lahaayeen, dabira'yigoo min akaabiri saxaabati ka ahaadeen, ay low sakatuu ama munaafiquun canhu khabarkaa xaggiisa hadday isaga aamus lahaayeen, xataa yuqbaru munaafiquun bihi maaga inta looga qabraayo, lacalimahu ama amarkaas aladiina dulkiiya ogaan lahaayeen. Waa halhe huwa amarka mimaa yiladii ladii inuu ka mid yahay yambagii ay dow tahay an yudaaca maaga in la faafiyo ow laa inaysan dow ahayn. Aladiina dulkiiya ogaan lahaayeen yastanbiduunahu amarka baarbaara, yatatabacuuna ladiinka oo amarka raacraaca, wayadlubuuna ladiinka cilmahu amarka ogaashihiisa dalbaaya. Wahum ladiinka almudiicuuna waa kuwa faafinaaya minhum min arasuuli, rasuulka xaggiisa ay ugu ogaadaan, wa ulil amri, ulil amarka xaggiisay ugu ogaadaan. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa ah calaykum dushiina ahaaday maahane, bilislaami uu ku tafadulay Ilaahay, waraxmatu Ilaahay raxmaddiisa ah ma ahaateen lakum idinka bilqur'aani, bisababilqur'aani, qur-aanka sababkiina Alla uu idinku naxariisay, mawjuudun ilaa qaliilan, wax yar mooyaane bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'ahum munaafiqiina amrun, amar hadduu u yimaado war, can saraaya nabiyi, nabiga guutooyinkiisa xaggii uu uga yimaado sala allahu calayhi wasalam, amarkoo multabisan bimaami aladiina ku dheehan, xasala maaga lahum mu'miniinta u xasilay min alamni, amni xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, binasri, nasrin ay ku aamin noqdeen, aw ilkhawfi min alkhawfi, cabsi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bilhaziimatin ay ku cabsadeen jab, asaacuu munaafiquun bihi maagi ay shaacinayaan, afshu munaafiquun oo amarkay shaacinayaan. Nasila madkuurka fii jamaacatin uu ku soo degay, jamaacadoo min almunaafiqiina ka mid ah, aw fii ducafaa'i almu'miniin, fii shani ducafaa'i almu'miniina, mu'miniinta ducafadooda shanigooda dhexdii uu ku soo dega, ducafadaasoo kaanuu ahaadeen ducafada yafcaluuna daalika ifshaha falaaya. Fatadcufu quluubu lmu'miniin, mu'miniinta quluubtooda aad daciifayso. Wayata'ada nabiyu sala allahu calayhi wasalamna wuu dhibtoona. Walowba raddu munaafiquunhu amarka ayilkhabara warka ila rasuuli haddii ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, ulul amarka haddii ay u celin lahaayeen, ulil amarka minhum ay dabira'yi, ra'yiga xaggiisa ay u celin lahaayeen, dabira'yigoo min akaabiri saxaabada, saxaabada akaabirtooda ka mid ah, ay low sakatuu munaafiquun can Khabarkaa xaggii ay ka aamusin lahaayeen, xataa yukhbaruu munaafiquun bihi amarka inta looga khabraayo, lacalimahu amarka alladiina dulkiiya ogaan lahaayeen, yastanbiduuna aladiinkoo amarka yatatabacuuna aladiinkoo amarka raacraacayaan, wayadlubuuna aladiinka cilmiga oo amarka ogaanshihiisa dalbaayaan, wahum ladiinka almudiicuuna kuwa faafinayaan weeyaan, minhum min arasuuli ay uga ogaadaan, wa ulil amri ulil amarka xaggiisay uga ogaadaan, hal hee huwa amarka mimaa maladii inuu ka mid yahay yambagii ay dow tahay an yudaaca in la faafiyo owla ama inaynasan owla ahayn. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa calaykum dushiina ahaaday ma ahaateena bilislaami islaamka alle uu idinku tafadulay, waraxmatu alle raxmaddiisa bilqur'aani bisababilqur'aani qur-aanka sababkiisa alle uu idinku naxariistay ayaa mawjuudun ahaatay ma ahaateene, haa latabactum idinka ashaydaana shaydaan aad raaci laheedeen, fii maa ay aladii ladiigii dhexdiiyad ku raaci laheedeen, yaamuru shaydaan bihi maaga kum idinku idin amraayo min alfawaaxishi zina xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga ilaa qaliilan wax yar mooyaano bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiin hadduu u yimaado war oo nebiga guutooyinkiisa xaggii uu war uga yimaado, amar oo waxa weeyaan ku silaysan waxaa mu'miniinta u xasilay inay aamin noqdeenoo guul ay ku aamin noqdeen ah, ama inay cabsadeen oo haziimo ay ku cabsadeen ah, warkii shaashaacinayaan. Marka madkuurkan waa degay buu yidhi jamaaco munaafiqiinta ka mid ah. Munaafiqiinta ayaa sidaasay faafinayaan, ama munaafiqiinta maba ku degine, mu'miniinta ducafadooda shaanigooda dhexdiiguubuu ku degay, oo ducafadaasi waxay fali jireenba ifshaasay faafin jireen, taana lama ogola. Haddii adiga cadow aad la dagaalamaysa, haddaad guulaysatay iyo haddii lagaa guulaysto jabtaba, labaduba inaad adiga sheeg sheegto waa laga fiican yahay. Haddii adiga lagaga guulaystay jab iyo khasaaro kusoo gaaro, haddii markaasina adiga aad sheeg sheegto, cadowgaaga waa kugu farxaya, cadowgaaga waa kugu farxaya. Bilcagsi, haddii adiga aada guulaysato mar walba oo guushaada marka adiga aad sheeg sheegto, gaalada waxay leeyihiin midkan mar walba anaga naga guulaysanaya, ama cadowga wuxuu leeyahay kan anaga mar walba naga guulaysanayo aan u wada kulanno, gedigiina buu kulmaynaba. Marka labada marka lama ogolo, mar dhibaataa ku sugan weeyaan. Dhibkaana waa la qarsadaa, dheeftaadana waa la qarsadaa, oo Soomaalida meeshay ka tiraahda waayo waryaa dhirigtaada dhirta waa la qarsadaa. Haddii adiga jab uu kusoo gaaro waa la qarsadaa, gaal jabkiisa waa qarsaa, maqla jirta. Haddii adiga marka barwaaqo iyo guul ay kusoo gaartaane, barwaaqadaada waa la qarsadaa oo lama sheeg sheego weeya. Marka iyagu waxay farayaan wixiiba faahfaafinayaanba. Haddii la yidhaahda marka muslimiintu way jabeen kadaa weeyaan, marka mu'miniinta quluubtooda ayaa daciifaysa. Marka nabigan waa dhibtoona sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqiintaas warkaas ay shaacinayaan, intay shaacineen ka hor haddii rasuulku soo celin lahaayeen, rasuulka ilaahayow saanaa la sheegayo balka waranba si hoos ahaan hadday dhihi lahaayeen, ama ulil amarka oo kuwa ra'yigu saaxiibka oo akaabirta saxaabada ka mida, sida Abubakar oo kale, Cumar oo kale, Cuthmaan, Cali oo kale, Abu Cubayda oo kale, Sacd bin Abi Waqaas oo kale, haddii u celin akaabirtaas haddii u celin lahaayeen, Abubakar ow saanaa muslimiintii dagaalka jiray laga sheegi wayaa ka waran bale, haddii si hoos u dhihi lahaayeen, way fiicnaan laheed wey, way fiicnaan laheed. Ama ay iska aamusaanba warkaas inay faahfaafiyaanba ay ka aamusaan ilaa loogu khamro. Ilan waa la ogaanayaa amarkaasi, waxaa ogaanayo duulka marka raacraacaya amarka Waxa weeyaan raadinayo ogaashihiisa ya inuu ka mid yahay amarkaasi in la faafiyo, inay dow tahay iyo in kale, oo rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama ay uga ogaadaan ama ulul amarka xaggii asaab la ogaan doonaaba. Ilaahay fadligiisa dushiina ahaadayo islaam allow idinku tafadulay mooya. Ilaahay raxmadiisa iyo idinka Qur-aanka sababtii idinku naxariistay ayaa mawjuudo ahaata mooyaane, shaydaanaad raacin laheeda mur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amraayo oo xumaana, zina ah, faaxisho ah adigu raacin laheedan ilaa in yar mooye bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqaatil, dagaalan, yaa Muxammadu, allaahuma salli wasallim calayh, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii, alkufaara, gaalada la dagaalan. Laa tukallafu, xaal aanaan lagu kalifaynin dagaalan, ilaa nafsaka, nafsadaada mooyaan. Falaa tahtama, adiga ha murgin, bitakhallufihim, ayaga gadaal markooda adiga ka murgin, canka, xaggaaga ay ka gadaal maraan. Almacnaa waxa weeyaan, qaatil, adiga dagaalan, walow waxdaka, walow kunta, adiga waxdaka, kaligaagadaad ahaatiid. Fa innaka, adiga, mawcuudun, mid loo yaboohayaa tahay, binasri, guul. Waxarid, boori, almu'miniina, boori, xusahum, mu'miniinta, calalqitaali ku boori. Waragib adiga hum, muslim mu'miniinta, fiihi filqitaali jeclaysii. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, Ilaahay, ba'sa aladiina, xarba aladiina, kuwii dagaalkooda inuu reebuu mudan yahay, kafaruu, kufriyeen ledin. Wallaahu, Ilaahay, ashaddu weeyaan mid daran, ba'san min ba'sin minhum min aladiina kafaruu, ka darnaasho badan. Wa ashaddu weeyaan mid daran, tankiilan, tacdiiban, xagga cadaabidda, minhum, ladiinka la cadaabo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waladii, macbuudkiiyan ku dhaartaye, nafsii, aniga nafsadeyda, biyadihi, biqudrati ay ku sugan tahay ayaan ku dhaartaye, la akhrujanna, waan baxa oo waan baxa aniga, walow kuntu waxdi, keligiigaba an ahaado. Faqraja, nabiga waa baxay sala allahu calayhi wasalam, bisabciini buu noo qoray, meesha waa laga fiicanya ka soo waa dabagelin doonaahe. Raakiban, xaal asigoo gaadiid saaran buu nabiga baxay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Badrin isuqraa uu u baxay, Bederkii yaraa. Fakafallaahu, Ilaahayna uu reebay, ba'sal kufaar, gaalada baaskoodun Ilaahay waa reebay, biilqaa'i rucbi, argagax rididiisu Ilaahay ku reebay, fii quluubihim, gaalada quluubtooda dhexdeennana alla uu ku riday. Wa mancu Abi Sufyaan, wa bimanci wa bisababi manci Abi Sufyaan, Abi Sufyaan reebidii sababkeeduu Ilaahay ku reebay, can ilkhuruujin, markaasna uu ka reebay, kamaa sidii taqadam fi suurati Aali Cimraana kusoo hormarayba. Faqaatil, dagaalan, yaa Muxamadu, Muxamadow, allahuma salli wasallim caleyh, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadiisa dhexdii, alkufaara, gaalada la dagaalan. Laa tukallafu, xaal aanaan lagu kalifaynin dagaalan, ilaa nafsaka, nafsadaada mooyaan. Falaa tahtama, adiga ha murgin, bitakhallufihim, gaalada waxa weeyaan munaafiqiinta gadaalmaridooda, canka, xaggaaga ay ka gadaal mareen. Almacnaa, qaatil weeyaan dagaalan, walow waxdaka, walow kunta, adiga, waxdaga, kaligaagaba ad ahaatide. Fa innaka, adiga, mawcuudun, mid loo yaboohay ayaa tahay, binasri, loo yaboohay gargaar. Waxarid, buuri, almu'miniina, xusahum, mu'miniinta, calalqitaali ku boori. Waragib adiga hum, mu'miniinta, fiihi filqitaali jeclaysii. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yakufa, Ilaahay, baasa aladiina, xarba aladiina, kuwii xarbadooda Ilaahay inuu reebuu mudan yahay, kafaruu, ladiinka kufriyeen. Wallaahu, Ilaahay, ashaddu weeyaan mid darnaasho badan, ba'san min ba'sin minhum min aladiina kafaruu, ka darnaasho badan. Wa ashaddu weeyaan mid darnaasho badan, tankiilan, tacdiiban, xagga cadaabida, minhum min aladiina kafaruu la cadaabo.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: waladii macbuudkiiyan ku dhaartay ee nafsii nafsadayda biyadihi biqudratii awooddiisa ay ku sugan tahay, la akhrujanna waan baxa oo waan baxayaa, walow kuntu waxdii keligiiyaba an ahaad. Fakhraja, nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalam raakiban xaal asigoo gaadiid saaran, ilaa Badrin isuqraa uu u baxay Bedertii yare. Fakafa allaahu, ilaahayna waa reeway, ba'sal kufaari, gaalada balaayadooda alla waa reeway, bilqaa'i rucbi, argagax rididiisa soobkiiyuu ku reebay, fii quluubihim, gaalada quluubtooda dhexdiina lagu riday. Wa mancu Abi Sufyaan, wa bisababi manci Abi Sufyaan, Abi Sufyaan la reebidii soobkeedii yuuna ku reebay, can ilkhuruuji Abi Sufyaan, bixitaanka xaggiisane waxa weeyaan uu ka reebay, kamaa sidii taqadama fii suurati Aali Cimraana kusoo horumartay weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadow, adiga dagaalan, Ilaahay waddadiisa dhexdii gaalada kula dagaalan baa nabigu lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Adiguna laguu kalifeeray ilaa nafsadaada mooyaan. Adiga ka murgin munaafiqiinta gadaal markay adiga xaggaaga ka gadaal mareen, ha ka murgin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilan caraabtii iyo reerbadiyihii baa soo baxa ugu yidhi, markaasay gadaal mareen iyo munaafiqiinta. Macnaha waxa weeye, adiga dagaalan kaligaagaba ad ahaatidu, ya kaligaagaba ahaatiidii adiga dagaalan, saas weeyaan macnaha. Gaalada kaligaaga la dagaalan baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Macnaha u aawiyeelin haddii adiga soo baxa aad tiri oo ayaga ay kaa baaqdeen, baaqashadooda daraaddii adigana aad go'aansatay inaad gaalada la dagaalanto ama lagu amrayba, ha u aabiyeelin adiga. Ciddii soo baxday iyo ciddii gadaal martay iyo ya adiga ha u aabayeelin, kalligaaga dhaqaajinaysaa buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow kunta waxdak, ya kalligaagaba dhahaatiide, adiga gaalada la dagaalan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaga ay kaa gadaal mareen, haddii ayaga ay kaa gadaal mareen, adiga tiirin qalbijabin, raggii ila dagaalamin lahaama waa iga gadaal mareen, maanta waan baaqday, beriyan baxaya ha dhihin adiga. Macna waad dhaqaajinaysaa le, macna kalligaaga dhaqaajinaysa oo la dagaalamaysa. Adiga waxaa tahay guul mid loo yawoohayaa tahayo, waad ka guulaysanaysaa. Ya kaligaaga dagaalan ama cagaha lagula dagaalamo, gaalada waad ka guulaysanaysaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii adiga dagaal aada la gashid weeyaan. Balse laakiin mu'miniinta boori, adiga dagaalka ku boori, jeclaysid dagaalka faa'iidada ay ku sugan tahay weeyaan. Ya haddii la guulaysto haniimo ayaa la gaaraya iyo sharaf iyo qaymo weyn iyo ajar weyn. Haddii la dhintana shahiidnimaa la gaaraya iyo janno. Adiga markaasina jeclaysiin mu'miniinta dagaalka jeclaysi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu reebo kuwa gaaloobay, kufriyey, ya xarbadooda Ilaahay inuu reebo mudan yahay. Ilaahay waa ala darnaasho badan baaska duulka kufri xaggooda ka darnaasho badan, biijinta tacdiib weeyaan, waa ashaddu weeya mid darnaasho badan tankiilan, haa xagga biijinta waa cadowga la biijiyo, bimacnaa tacdiiban, xagga cadaawidda, minhum min aladiina kafaruu la cadaabo oo la biijiyo weeyaan. Ya nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaha aniga nafsadeyda awooddiisii ku jirtan ku dhaartay, ani waan baxayaa, keligaygaba aan ahaade, aniga waan baxayaa oo gaalada jihaadkooda waan aadayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasuu baxay, fakharaja bisabciina uu noo qoray meesha 70 ma taale. Fakharaja, nabiga waa baxay, waa laxaal ayuu baxay, waa macahu nabiga maciisana 1500 waa 1500 ay yihiin. Waa siiradan kusoo ogaanaya Bader Asuqra markuu aadayay nabiga calayhi asalaam, waxa weya waa sanadkii saddexaad ee hijrige, 1500 la jirtay, waa yani sanadkii afraadaan dhihi raba.
Waxay dhacday iyada waa Uxud bacdigeed waa ay ka dambeysay sanadka xigay waa sanadkii afraad waa ilaa Uxud waxay dhacday sanadkii iyo saddexaad ay dhacday. Wa mawciduna Badrun alcaam almuqbil markuu Abu Sufyaan waa sanadkii afraad ay ku aadaysaa, waa hijriga weeya. Marka 1500 buu ku baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga asigoo gaadiidkiisa saaran ayuu dhaqaajiyey weeya. Bederkii yareed ayuuna aaday. Marka gaalada baaskoodana Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala, argagacay quluubtooda Ilaahay ku riday gaaladii Qurasheed weeya. Abi Sufyaan hogaamiyahooda ahayna Ilaahay waa reebay, bixitaankuuba ka reebay. Abaar daran baa ku dhacday sanadka asaga, sidaan kusoo ogaanayba suuratu Aali Cimraan. Markaasaa nabi saxaabadiisa Beder bay tageen, wax jooga maba laheenba ilaa ayaanka ayaanay soo jeedin 8 beri, talaada ka talaada. Wixii ganacsi ay wateenna waa soo gadeen, dirhamkiibaba dirhameynay soo faa'iideen. Fanqalabuu binicmatin wa fadlin min Allah lam yamsashum suu, waa tii aan soo dhehaynay waa ama Ilaahay buu ugu lahaa subxaanahu wa tacaala. Saas weya. Man qofkii yashfac ergeeya man baynannaasi dadka beenkooda ka ergeeyey, shafaacatan erge ergeeyey, shafaacadaasoo xasanatan suuban, shafaacadoo muwaafaqatan lisharci sharciga waafaqays, yakun lahu mankaasi nasiibuna u ahaanay nasiibkoo min alajri ka ahaa minhaa ay bisababiha shafaaca sababkeedii ugu ahaanaya. Waman qofkii yashfac ergeeya manka shafaacatan erge ergeeyo, shafaacadoo sayi'atan xun, shafaacadaasoo waxa weeye mukhaalafatan lahu lisharci khilaafayso, yakun lahu manka kiflun nasiibuna u ahaanaay, nasiibkoo min alwudri dembi xaggii ka ahaa minhaa bisababihaa shafaacadaas sababkeedii ugu ahaanaya. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday muqiitan ayuu ahaaday, ay muqtadiran allihii awoodo calaa kulli shayin shay kulligiisa awoodo. Fayujaazii Ilaahay kullu axadin axad walba waa u jeedinayaa bimaa iladii ladii ugu jeedinayaa caamila kulliga uu falo weeya, uu camal falo weeya. Man qofkii yashfac ergeeya man baynannaasi dadka beenkooda ka ergeeya, shafaacatan erge ka ergeeyey, shafaacadoo xasanatan suuban, shafaacadoo muwaafiqatan lisharci sharciga waafaqayso, yakun lahu manka nasiibuna u ahaanaayo nasiibkoo min alajri ka ahaaday minhaa bisababihaa shafaacadaa sababkeedii ugu ahaanaya. Waman qofkii yashfac ergeeya man shafaacatan erge ergeeyey, shafaacadoo sayi'atan xun, shafaacadoo mukhaalifatan lahu lisharci khilaafayso, yakun lahu manka kiflun nasiibuna u ahaanaayo nasiibkoo min alwudri dembi xaggii ka ahaad minhaa bisababihaa shafaaca sababkeeda ugu ahaanaya. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday muqiitan muqtadiran ala awood u ahaaday calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa awooda. Fayujaazii Ilaahay kullu axadin waa u jaazinaya bimaa ay ladii lidii u jaazinaya camila kulligu u camal falay weeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka ergeeyo dadka dhexdooda ka ergeeyo shafaaco wanaagsan ku kala ergeeyo oo sharcigana waafaqsan, ninkaasi wanaaggaa uu sameeyey waxa uu ahaanayo nasiib baa uu ahaanayo oo ajar ah shafaacadu sameeyey sababteeda. Oo dad markaas dhexdooda dood iyo murmo iyo dagaalo iyo kaljeedsi uu ka dhexeeyo ama dagaalba uu ka dhexeeyo, haddaad adiga dhex gasho ood adiga kala ergeyso, aad kala dhexdhexaadiso ood wada heshiisiiso, waxa weeyaan ajar weyn baad ku leedahay weeyaan. Ergeentaad kala ergeysad kala dhexdhexaasay sababkii wanaagaad aad samaysay ajar baad ku leedahay. Qofkii dadka dhexdooda markaasina shafaaco xun ergeen xun ka ergeeyo oo sharciga khilaafsan, isku dirdirnimo, namiimnimo, warsheegid, dadkiioo la kala farqiyo, tafaruq beenkooda laga kala rido, ninkaas waxaa ugu ahaanaya waxaas uu falay kiflun nasiibun min alwidri. Waa ku dambaa dembi weyn baa kasoo gaara shafaacada xun sababkeeduun ugu ahaanayo. Ilaahayna waa Alla muqtadir oo shay walba awoodo.
Ilaahayna mid walba waa u jaadinaya subxaanahu wa tacaala. Axad walba wuxuu asaga camal falow Ilaahay u jaadinaya subxaanahu wa tacaala. Fayujaazi kullu axadin, Alle waa u jaazinayaa, bimaa ay aladii uu u jaazinayaa camila uu falo, uu camal falo weeye. Waidaa xuyiitum